Kulanti habboon daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Adahan oo kaleeto alaaba boggeena YouTube-ka ad ka daawataan waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimaha siyaasadda iyo amniga. Haddana waxaan diiradda saarnaaba arrimaha doorashada, waayo waa waxa ugu hadalhaynta badan xilligan. Khudbadihii musharaxiinta way soo gabagaboomeen ama waa lasoo gabagabeeyey, iyada oo inta badan muxuu ahaye musharaxiinta hadaladooda haddii ay jeediyeen. 2 maalin oo diyaargarow ayaa la sugi doonaa maalinta xigta ee 15-ka, muxuu ahay, bisha tan May, oo hadda 3 maalin ay ka harsan tahayba la filayo in doorashada madaxtinimada ay dhacdo. Haddaba daawada, marka waxyar waxaan doonayaa inaan isdul istaagno khudbaddii Madaxweyne Farmaajo uu jeediyey oo uu xaaladda waddanka oga hadlay. Dad badan baa cambaareeyey, dad baa soo dhoweeyey. Innagase waxaan ka eegi doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee khudbaddiisa ku jirtay. Daawade, inagu soo bir oo saaxiibadeena qeyb ka noqo fadlan. Subscribe-tana hanaga ilaabin meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leenahay, jimco wanaagsan. Akheeray, sidaan soo sheegayba, khudbaddii madaxweyneyaasha oo 2 maalin socotay waa lasoo afjaray. Farmaajo khudbaddiisa aan dul istaagno. Khudbadihii musharaxiinta waxyaabo badan oo uga bedelnaa waa tan koowaade: hoolka doorashada musharaxiintii kale markay hadallada jeedinayeen tiro yar oo xildhibaanaha ayaa joogay, laakiin Farmaajo marka uu soo galay tiradii way kordhisantay. Inkastoo aan la dhihi karin way buuxsantay, laakiin way kordhismatay. Kow, laba, dadkii muuqaalada kala socday baraha bulshada iyo aaladaha kale ee sida live-ka looga daawanayay, markay ugu badneed waxaa daawanaysay musharaxiinta kale 6000 ilaa iyo 10,000, meelo qaar xitaa 3000 oo qof ayaa daawanaysay. Waxaan ka hadlayaa mainstreamka ama aaladaha yacni sida weyn loola socdo, sida telefishinka qaranka iyo Universal iyo telefishinada waaweyn. Farmaajo khudbadiisa markay timid way sara kacday, waxay gaartay ilaa iyo 24,000 oo qof inay daawadaan muxuu ahaye khudbadda madaxweynaha. Waxyaabaha isbeddelka ku yimid ayaan daawada ayaan ku guda jiraa. Arrinta saddexaad waxay noqotay in yacni si weyn loola socdo khudbadda, muxuu madaxweynaha sheegi doonaa, iyadoo oo la ogyahay madaxweynaha wuxuu qabtay. Buug ayuu soo bandhigay maalmo ka hor oo ku qornaa waxyaabaha uu qabtay. Maalmo ka hor si muuqaal ah ayuu madaxweynaha shacabka ula wadaagay wuxuu qabtay. Iyadoo la ogyahay wuxuu qabtay, haddana si loo dhadhansado khudbadda madaxweynaha ayaa dad badan waxay kaliftay in kuwii hoolka ku sugnaana ay tira bataan, kuwii sida live-ka u daawanayeyna ay tira bataan. Madaxweynaha marka khudbadihiisa ilaa iyo dhowr iyo labaatan muxuu ahay qodob ayaan doonayaa inaan isdul istaagno oo aan idiin soo koobay. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn oo madaxweynaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa oo dad badan soo jiitay, markii horeetana aan la hadal haynin, sida dib u heshiisiin uu uga sameeyey meelo iyo deegaano badan oo madaxa la isla haystay ama beelaha halkaas dega ee walaalaha ah ay madaxa iskula jireen. Marka ayaa ka mid ah, Gaalkacyo ayaa ka mid ah, Caabudwaaq ayaa ka mid ah. Gaalkacyo beelaha halkaas dega ayaa is haystay. Waxaa usii dheeraa muxuu ahaye kooxo inay diin u dirirayaan muxuu ahaye sheeganayay oo xilligaas dhibaato haddana ku hayay. Caabudwaaq oo laga soo sheegayo dagaal mardhow lama maqal. Gaalkacyo oo dagaal laga soo sheegayo mardhow lama maqal oo beele is haystaan ka hadlaya. Muxuu ahaye Marka iyadana goormaa kugu dambeysay saddexdaas deegaan oo aad ka maqashid dad baa beel ahaan isku dagaalay ama aanooyin qabiil ayaa deegaanadaas ka jira? Weli lama maqal. Madaxweynaha saddexdaas meel oo uu tagay xitaa oo uu ku guuleystay in uu nabaday. Qodobadaas lama sheegsheegi jirin maalmihii lasoo dhaafay, laakiin maanta madaxweynaha si fiican ayuu uga hadlay. Saddex qodob ama saddex qaab ayaan usoo koobaynaa. Madaxweynaha wixii qaldanaa iyo siduu u saxay, wixii uu qabtay iyo siduu u qabtay, iyo wax dhiman iyo siduu u qabanayo. Madaxweynaha ma dhihin wax walba waan dhammaystiray, waxqabad muxuu ahay ballanqaadkaygii oo dhan waan dhammaystiray ma dhihin. Inay wax ka qaldan yihiinna wuu sheegay, inuu wax qabtayna wuu sheegay, inay wax u dhiman yihiinna wuu sheegay. Waa saddexda arrin oo qofka hogaamiyaha haddii laga helo aqoonsan, fahamsan, In dad dhaliilayana waxay ku dhaliilayaan ay jiraan, dadka ammaanayana sabab ay ku ammaanayaan ay jiraan. Okay, qodobo oo aan idiin soo koobay ayaan doonayaa, daawada, inaan idiin dulmaro oo khudbadda madaxweynaha ay ku jirto. Ko, patriotism. Patriotism ayaa ku jirtay. Maxaa weeye patriotism? Waa inuu qofka noqdaa mid jecel wadankiisa. Madaxweynaha khudbadiisa markaad dhegeysato, yacnii in wadaniyad ay ku jirto, in dalkan meel la gaarsiiyo, in dalkan. Waxaa jirtay muuqaal maalmo dhexdaas lisa dhex maraya baraha bulshada, inaad aragteen aan filayaa, oo madaxweynaha uu yidhi: "Marka aan tago meelaha shirarka ay ka socdaan," wuxuu yidhi, "shirarka meelaha ay ka socdaan marka aan tago," wuxuu yidhi, "dalalka kale waa la qiimeeyaa, waa la ixtiraamaa, mansabkooda iyo muxuu ahaye meeshay isgaarsiiyeen ayaa lagu qiimeeyaa. Anigana," wuxuu yidhi, "hoos baan fiirinayaa, hoos." Micnaheedu ma aha in Soomaaliya uu dagaal ka jiro. Madaxweynaha meeshaas hadalkiisa uma jeedo. Dad badan baa si kale u fahmay oo dagaal baa Soomaaliya ka jiraa, sidaas ayaa dad loo qiimeynayn. Ma aha. Waxaa weeye, waxaa la ogyahay waxa aan nahay, siyaasiyiintiinana waxa ay yihiin, in laga dhex faa'iideysan karo, in qaarkooda la duufsan karo oo lacaga la siin karo. Marka qofka haddii uu ka ogaado in lacag un haddii lagu siiyo wax walba lagaa samaysanayo, taas weeye marka meesha yacni ugu xun oo haddii aad tagtana dal kale ama meel kale ama meel shirar ay isugu yimaadeen, madaxaada aada hoos fiirinayso oo aadan kor u qaadi karin, waayo waxaad og tahay siyaasiyiintii dalkaaga aada uga soo tagtay in lacaga la siinayo, dadkii lacagaha siinayeyna ay shirka kula fadhiyaan. Marka maxaa tahay weye? Dalkaad ka imaatay waa dal nooce? Annagaaba lacag siinaa, waxaan rabnana aan ka samaysanaa. Marka khudbadaha madaxweynaha yacni waxaa ku jirtay dalkeenna dagaal ma aha, dagaalkan keli ee Shabaab hadda inagu hayso keli ma ahane, ee sideen maqaamkeena kusoo celin karnaa. Haddii qof meeshaas uu ka fikirayo mustaqbalka iyo sideen dalalka kale ula tartamnaa, waa patriotism aa la yiraahdaa, qofka in wadaniyad ay ku jirto. Madaxweynaha khudbadiisa waa laga dhaxlay, waa laga fahmay. Laba, waxaa laga fahmay international, arrimaha dalalka kale. Waa weliba madaxweynaha meelaha uu awoodda saaro, waad aragteen aan filaya, waa laba meel. Arrimaha dibadda xooguu saaraa, sidii dalalka shisheeye la isaga dhicin lahaa, sidii muxuu ahay wasaaradaha arrimaha dibadda loo sare loogu qaadi lahaa oo muxuu ahay dalalka kale aan ula tartami lahayn, oo weliba doorashooyin annaga xitaa aana awood u lahayn, doorashooyin golaha ammaanka ka dhaco iyo meelaha sidaan uga qeybgeli lahayn. Waa arrimo international ah, sidii aan isaga dhicin lahayn wadamada muxuu ahay doonayo inay ka faa'iideystaan xaaladda aan iminka ku sugannahay. Waana sababta madaxweynaha dhowr jeerna khudbadihiisa uu ugu celceliyey oo uu yiri dalal waxaa jiro yacni cadow inagu ah. Dad marka waxaan arkay oo iyagu dhahayo Farmaajo sanadkii horena wuxuu kusoo galay muxuu ahay Etoobiya nacayb, haddana Kenya nacayb uu kusoo galay, dad odhanayo. Su-aal waata jawaabta: dalkan haddii uu dhibaato kugu hayo waad iska celinaysaa. Haddaad iska celiso oo sidii aa rabtay uu kuula dhaqmo, saaxiibaad dal noqonaysaa. Lama dhahayo dalkan waa horaan dagaal uu inaga dhexeeyey, maantana muxuu ahaye sidaasaan kusii soconaynaa. Ma ahan. Etoobiya iyo Eritrea dagaalkii wixii ka dhex maray waad ogeedeen. Abiy Axmed muxuu sameeyey? Isbeddelu la yimid. Maanta waa heshiis. Haddii dantiisa ku jirto iyo haddii dad shacab ay ku jirtaba, maanta waa heshiis. Marka waxay ku xiran tahay hogaamiyahaas iyo dalkaas sida uu dalkaaga ula macaamilo. Etoobiya muxuu ahay, ii sheeg ninkii magaciisa iga lunsan, Itoobiyaanka ahaa ee Soomaaliya joogay oo madaxtooyada ka shaqeynaya, waad garanayseen, muxuu ahaa magaciisa? Waad fahansantihiinaan filayaa. Yacni Etoobiya farahay nagula jirtay, laakiin markii uu Farmaajo soo galay, Farmaajona isbedel doon buu ahaa, Abiyana isbedel doon buu ahaa. Laba isbedel doon ayaa isu timid, way heshiiyeen. Waxaa la yidhi aan isdayno, wixii yacni interestkeenna ah ee labadeenna dhinac dan noo ah aan ka shaqayno, wixii horeetana aan dhaafno. Laba isbedel doon ah ayaa isku yimid. Sidaas ayay Etoobiya iyo muxuu ahay saaxiibo ku noqdeen. Soomaaliyana faragelinta laga daayay. Kenya faragelintii way diiday inay daayso. Marka ilaa iyo meeshaan kula dambeyn doono waa in la wadaa. Marka howsha sidaas wey.
Marka internationalka, madaxweynaha internationalku muxuu ahaye uu ka hadlay sida dalalka kale looga baahan yahay inaan ula dhaqano. Arrinta saddexaad, agenda, liis qodobo ah oo laga doodo shir rasmi ah ayuu madaxweynaha soo dhigay. Yacni ajandihiisa muxuu qaban doonaa? Ciidankuu sare u qaaday uu yiri, arrimaha muxuu ahay dhaqaalahan ka shaqeyn uu yiri, oo deen cafinta iyo arrimo badan oo ajandihiisa ah ayuu ka hadlay. Arrinta kale waxaa ka mid ah political instability, xasilooni darada siyaasadeed. Dhanka siyaasadda, siyaasiyiinta in la isku keeno maba aqbalayaan dad siyaasiyiin inoo aqbalayo inaan isla fariisano maba jirtee, laakiin haddana siyaasiyiin, yani dhanka politicalka in hoos loo dejiyo. Hadda siyaasadda way cakiran tahay, meel xunay maraysaa, qabiil hadday tahay iyo qaab kale hadday tahay, meel aada u sarreysay maraysaa. Marka in la helo instability political ah oo yacni xiisadan hoos loo dhigo, inkastoo hadda doorashada ay ku xiran tahay oo sababta siyaasadda ay sare u tahay, laakiin iyadoon siyaasad jirin xitaa ama doorasho jirin xitaa, siyaasaddan way iska kacsan tahay xilli walba. Haddii madaxweynaha uu soo dhaweystay intuu soo dhaweysan karo, maba jiraan rag oo rabo in madax muxuu ahay ay dowladda la shaqeeyaane, laakiin inuu isku dayo madaxweynaha uu ka hadlay. Haddii political instability la helo, waxyaaba badan ayaa hagaagaya. Wuxuu ka hadlay madaxweynaha prime minister. Siduu uga hadlay madaxweynaha shaqooyinkii uu qabtay? Keligiisa isma siinin libinta, keligiisa isma siinin libinta. Dad qaar xitaa waxayba dhaheen, waxayba gaarsiiyeen qaabku madaxweynaha u hadlay, dad qaar waxayba gaarsiiyeen heer ay yidhaahdaan Khayre ayuu muxuu ahaye uu u ololeynayay maanta madaxweyne Farmaajo oo shaqooyin badan qabtay. Yacni heer, yacni siduu u hadlay darteed iyo inuusan libintiisa siinin dowladdiisu ka hadlay, wasaaradaha waxay soo qabteen ayuu ka hadlay, taasoo micnaheedu tahay isaga keligiis waxba iskuma koobin. Conflict, madaxweynaha wuxuu ka hadlay conflict, dagaalada, khilaafyada. Waa wixii hadda aan kusoo bilaabay oo aan ka hadlayay oo madaxweynahan uu soo hadal qaaday oo uu yiri markii aan xukun ka yimid bilihii ugu horreeyeyba madaxweynaha wuxuu ka shaqeeyey dagaaladii Marka iyo Gaalkacyo iyo Caabudwaaq, dagaal aanooyinka qabiil intee ku adiga goordhowma maqashaday? Way jiraan meelo baadiye baadiye ah inuu xoogaa gacanta la iskula tago, way iska jiraan. Haddii arrintaasina arrin daaqsin iyo reer guuraaga way ka dhexaysaa, laakiin dagaaladii Caabudwaaqaa dagaal ka dhacay aana qabiil goormaa kugu dambeysa oo maqashay? Gaalkacyo goormaa, Marka goormaa kugu dambeysa? Mar hore. Conflict iyo dagaalo kale way jiraan, laakiin meeluhu madaxweynaha tusaale usoo qaatay ayaan ka hadlaynaa. Yacni qodobadan ka hadlaya, kadibna waxaan fiirinayaa madaxweynaha wuxuu tusaalooyinka usoo qaatay khudbadiisa. Madaxweynaha waxaa kale oo uu soo qaatay World Bank iyo IMF. Labadaas arrin haddii uu soo hadal qaado, meeshuu uu soo hadal qaadayna waad garanaysaan, waa deyn cafinta. Dowladda hadda meel fiican ay mareysaa. Sanad haddii madaxweynaha la siiyo, Soomaaliya deynta si rasmi ah looga cafinaya. Dalal cafiyeybu hadda wayba jiraanba, kuwo kaleetana weli may cafinin, laakiin wadadii saxda aheyd baa hadda lagu socdaa. Waana sababta madaxweynaha ereyga isbedel doonka socda uu usoo qaatay. Waxaa weeye, haddii maanta Xasan Sheekh loo dhiibo, ma garanayo meelay wax marayaan. Madaxweynaha siduu u rabay ma ahana, si kale ayuu muxuu hayay, iyo weliba isagoo ku jirta xasidnimo, isagoo xasidnimo kusii jirto oo kaala hadlee madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey ay kasii noqonayso, ayuu hawsha sii hadleyn karaa. Marka World Bank iyo IMF tu ka hadlay. Waxaa sidoo kale ku jirta African Development Bank, bangiga horumarinta Afrika, lacagaha laga sugaya iyaga xitaa, lacagaha laga sugayana oo dowladda la siin doono waa markii deyn cafinta arrinteeda lagu guuleysto. Madaxweynaha wuxuu kaloo ka hadlay waxaa weeye an arms embargo, ya cunaqabataynta hubka. Madaxweynaha waxyaabaha uu ballan qaaday oo ajendihiisa ku jirta waxaa ka mid ahaa inuu ka shaqeynayo in hubkana laga dulqaado Soomaaliya. Deyntii waaba la cafinayaa, hubkiina in la qaado waa macquul, way noqon kartaa. Arrimaha kale madaxweynaha uu ka hadlay waxaa weeye, muxuu ahaye, political instability waan kasoo hadlay. Wuxuu ka hadlay civil aviation oo ka hadlay, oo ah arrimihii duulimaadka. Nairobi ayaa nagala maamuli jiray, maanta Muqdisho nagala maamulaya. Madaxweynaha United Nations human rights muxuu ahaye ayuu sidoo kaleeta ka hadlay, iyo sida dowladda, yacni Qaramada Midoobey ee iminka ugu dhex milantay oo hadda Heer waxaan gaarnay aan tartan qeyb ka noqono oo Qaramada Midoobe ah. Debt relief waan kasoo hadlay, deynta cafintuu ka hadlay. Security, amnigu madaxweynaha ka hadlay, ciidamo in la sameeyey, welina loo baahan yahay dhismo ciidan. Horena waa nooga soo hadlay. Aniga xitaa waxaan iri dad qaara waxay kuleeyihiin Farmaajo waxaa laleeyahay ciidan buu dhisay. Aawe ciidankuu dhisay? Degma deegaankaas iyo deegaankaas may la wareegaan? Meeshaas iyo meeshaas may wax ka qabtaan? Ciidan waxaa jirtaa loogu talagalay inay meeshaas ka qabtaan iyo kuwo kale. Laba meelba annaga hoosan aan ka nahay. Horena oo noga soo hadlay. Mid waa boolis. Boolis ma haysano. Meel kasta oo wax uu ka dhacayo inta badan waxaa tagaa ciidamo military meeshii la rabay in booliiska ay wax qabtaan. Waxyaabahan qarax dhaco iyo waxyaabahaas waxaa la rabaa ciidamo booliisa. Waa waxay sameeyaan law and order, sharci iyo kala dambeyn ayay sameeyaan. Waxyaabaha qarax dhaco oo la baaro iyo wax la sameeyo iyo qof tuug oo wax haday iyo lasoo qabtay iyo waxaas waxaa sameeyaa booliis. Laakiin maanta booliis maba haysanee, militarigii ayaaba waxaa sameeya. Marka ciidan Haramcad oo lasoo tababaro booliis ah ma dhihi kartid meeshaas may furaan, macquul ma aha. Rabshadaha inay ka hortagaan oo loogu talagalay. Beledweyne waa la geeyey, waad aragteen Haramcad. Shabaab in loogu inay la dagaalaan looguma talagelin. Dadkan kale ee dhuumaaleysanaya inay ka hortagaan iyo qalalaasaha wadaa loogu talagalay. Gaalkacyo waxaa la geeyey, Dhuusamareeb baa la geeyey, waxaa la geeyey Gadaa la geeyey. Meelihii oo dhan waxay kasoo qabteen. Kuwa kale ee muxuuha iyagana militariga ahna hooshooda iyagana way haystaan. Securityga ka hadla madaxweynaha, wuxuu ka hadlay registration siiba muxuu ahay iyo ballot. Hadaladiis waxyaabahaasa ku jiray. Maxaa weeye? In la sameynayo doorasho qof iyo cod ah. Maanta wuuna gaarsiin lahaa. 2 sano oo qabsaday madaxweynaha, hal iyo hal sano iyo bar waa kaas sidan ay kusoo dhammaatay. Maanta meel baan gaari lahayn haddii doorashadaas la qaban lahaa. Madaxweynaha ereyadiisa, yacni ereyada ku jirtay muxuu ahay khudbadihiisan daawada doonaya inaan idinla dalmaro. Arrimaha livestock ku jiray, xoolaha. Arrimaha agriculture ku jiray, beeraha. Fisheryga ku jiray, kalluumeysiga. Investment, maalgelin, sida iminka Soomaaliya maalgelin loogu sameysanayo, hadday tahay ama hadday yihiin shacab caadi ah iyo haddii kaleba. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay service delivery, adeeg bixinta. Adeeg bixinta hadday tahay iskooladii, hadday yihiin goobihii caafimaadka oo wax dhibaato laga soo sheegayo, mushaar la-aan iyo oo waxbaa istaagay ama shaqooyin delivery ma jiro ama adeeg la bixinayo meelaha shaqaalaha dowladda ma jiro, weli lama maqal. Ha African Union uu ka hadlay madaxweynaha, leadershipkooda, hogaanka Midooda Africa oo dowladda ama dowladda Federaalka Soomaaliya ay u tartantay. Waad ogeedeen guddoomiyihii Midooda Africa oo Kenya ay ku guuleysatay, Soomaaliya way tartamaysay. Marka ereyadaasa ka mid ahaa waxyaabaha ku jiray muxuu ahaye khudbadaha khudbaddii madaxweynaha. Haddaba marka dad waxaan arkay dhaliilayo, qaabkay u dhaliilayaanna qaab yacni ma aha ay ku jirto muxuu ahaye ii sheeg garaadnimo ama yacni ma ahayn. Waxay leeyihiin Farmaajo wuxuu ka Farmaajo waxay leeyihiin wuxuu yiri 65,000, 65. Meel waxaa jirtay uu madaxweynaha yiri 65 arday ayaan deeq waxbarasho siinay. Waxaa la rabay inuu yiraahdo 65,000. Runta marka laga hadlo, madaxweynaha wuxuu ka mid yahay dadka, yacni dad waxaa jiro public speechka ay ku adag tahay. Public speechka oo ay kugu adag tahayna micnaheedu ma aha inaad eber tahay. Yacni hadda Khayre iyo Farmaajo marka la isku fiiriyo kala hadal wey. Farmaajo hadalkiisa shigshigaa laga inuu ku jiro, si fiican inaadan hadallo qaar aadan u fahmin. Taasna laguma qiimeyn karo qofka waxqabadkiisa. Qofna waxaa jira hadal fiican uu yaqaanaa, waxaa weeye waa sida Xasan Sheekh. Hadal Xasan Sheekh hadal wuu yaqaanaa, laakiin waxqabad ma leeyahay? Waa maya. Khayre wuu yaqaanaa, nin hadal yaqaana, aftahan weeye, laakiin shaqadii ka waran? Taas weeye meesha lagu kala tegay. Shaqo weye, ma aha hadal ma aha. Qofka intuu soo hor istaago hadallo isku dardaro oo aadan fahmin, laakiin groundka marka la yimaado iyo dhulka marka la yimaado wuxuu qabanaya aada la yaabaysid. Waa sida Ingiriiska, qofka inuu yaqaano Ingiriis micnaheedu maaha inuu intelligent yahay, inuu qof yacni caaqil yahay ma aha. Dad badan baa Ingiriiska waxay ku qiimeeyaan qofka Hadduu qofkan halkan soo istaago af Soomaali ku hadlo, qofkan in soo istaago Ingiriis ku hadlo, kii Ingiriiska ku hadlaa la bumbuurinaya. Micnaheedu maaha Ingiriisu yaqaanaye muxuu ahaye waa intelligent ma aha. Dad oo aan Ingiriis aqaaninoo waxbarasho aqaaninoo waxaa jirta haddana heerkooda iyo waxay qabanayaan aadan maleysan karin. Marka madaxweynaha 65 arday buu yiri ayaan ka bixinay deeq waxbarasho, 65,000 ayaa laga rabay. Hadda ka hor waxba soo qorayba, haddii waqtigu ii saamaxo halkan aan idiin soo dhigi doonaa. Hadda ka hor waxaaba soo qoray wasiirkii xilka laga qaaday wasaaradda waxbarashada, Cabdulaahi Goodax Barre, oo uu yiri hogaanka wanaagsan waxay dhaxal siisay in 65,000 oo caruur Soomaaliyeed ay ka qayb galaan agoontii waalidkooda ku shahiiday munaasabadii qaraxii Zoobe. Yacni wax kale waayeen. Maxaa weeye marka kabihiisa kala nooc ah, madaxweynaha shaatigiisa si fiican uma soo xiran, muxuu ahay bardhinka sida weeye, wax noocaas oo kaleeto. Daawad, intaasaan kusoo afeerayaa barnaamijkeena. Qeybaha kale ee wararkeena la soco. Intaasi ka hor waa dhammaantiin oo dhammaantiin idinleh nabaday.